Kulan wanaagsan, nabad idilkiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan daawadayaal. Halkani waa telefishinka Sahan, xaruntiisa guud oo kuleeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamij gaara ayaanu idiin soo tabin doonaa. Barnaamijkaasina waxaa inoogu martiya halabuur Yuusuf Isteber oo kamid ah dhalinyarada sugaanta curisa. Yuusuf oo kugu soo dhaweynaya Sahan TV barnaamijkaba.
Aada iyo aad baan u dhowahay, Suubane.
Farxad bay noo tahay inaad waqtigaaga qaaliga aad noo soo hurto. Yuusuf, ugu horeyn taariikh nololeedkaaga adigoo soo koobaya, balna la wadaag, waa kuma Yuusuf?
Yuusuf kolley waa nin dhalinyaro ah.
Waa tahay.
Ku dhashay degmada Huluul.
Haye, oo halkee ka tirsan?
Gobolka Sanaag.
Waa tahay.
Kusoo barbaaray degmada Ceelafweyn.
Waa tahay.
Waayihii waxbarasho kusoo qaatay isla degmada Ceelafweyn.
Waa tahay.
Kolley nolol badan, wanaag, farxad.
Iminkana Hargeysa ku sugan oo barnaamijka Sahan TV ugu martiya.
Aada iyo aad.
Qaybna ka ah dhalinyarada sugaanta curisa. Waa tahay Yuusufow, haddaynu intaa taariikhdaadii kaga nimaadno, taariikhdaadii nololeed aynu intaasi kaga nimaadno, taariikhdaadii sugaaneedna bal wax nooga sheeg. Yacni xilimuu Yuusuf sugaanta bilaabay tirinteeda? Ma xasuustaa sugaantii ugu horeysay uu curiyo? Haddii uu xasuusto tuucdiyadeedii maxaa kamid ahaa? Bal taariikhdaadii sugaaneedna nooga wara.
Sax Suubanay, kolley xilligii igu horreysay ee inaan wax sameeyo aan isku dayay waxay ahayd maalintu xilligay ahayd hadda aad bay iga khaldan tahay, laakiin sanadda waxay ahayd 2009-kii.
Waa tahay.
Markaasoo aan ku jiray dugsigii dhexe.
Waa tahay.
Wixii iigu horreeyay aan curiyaa waxay ahayd maanso la yidhaahdo Milicsi.
Haye.
Waxay odhanaysay: moodo barwaaqaha ama midhihii ceelkoo miiraala roobay.
Haye. Waa tahay.
Sidii maya ku seexdood milicsigii biyihii dhacay.
Haye.
Markuu soo hilaacad mar way ila dhigantay.
Mar way la dhigan tahay.
Muuqaalka daymada waxaad iila midabtay.
Waa tahay.
Maadhi ceel nimcoon iyo maydidii huluuliyo sida muxurka ceel dibir.
Sida muxurka ceel dibir. Haye.
Muuqdheero laaska iyo biyo dhacay marhkeeda.
Haye.
Dhama milicsigeeda.
Waa tahay.
Marka aada dhaqaaqdee dhooshaad ka qosashaan dhibaatada adduunka iyo xumo kala dhaqaaqna.
Dhibaatadii iyo xumaantii iyo diihaalkii iyo diiftiiba iska ilooba aragtidaada. Waa tahay. Haddaynu intaa kaga nimaadno maasadii ugu horeysay aad curisay, Yuusufo, maxaa kugu kalifay? Yani qofka waxaa jira waxbaa ku caraya, ama waxaa jira dareen wadaniyadeed baa qaada, ama oo waxa uu arko buu ka damqadaa, ama naftiisa naflahadal naftiisaabuu ku bilaabaa sugaanta, ama jacayl isaga ku dhacay oo ku kalifayay inuu sugaantan curiyaa jira. Adiga maxaa kugu kalifay, kugu cariyay inaad wax curiso?
Wallaahi markaa Suubanay, horta ma odhan karo wax jacayl ah oo xilligaa i hayay baa jira.
Oo de waa wad yaray.
Ha.
Waa tahay.
Laakiin galabtaa waxaan ku sugnaa safar, markaas aan waxoogay tuulo ka yar go-an magaalada aanu soconay khasbiyan. Markaa waxaa keenay xilli barwaaqaana oo lagu sugnaa, gubartankiiba lagu sugnaa.
Waa tahay.
Markaas xaaladii curashadii roobka jawi ahaan quruxda uu leeyahay deegaanka, iyo weliba markaasoo xiliyada ay jawi ahaan aada ay u fiican tahay, oo xiliyada gabalkuna aanu dhicin, qoraxduna ay gudka sii weerari doonto marka geli doonto ay ahayd.
iyo Waa tahay. Waxaa kugu kalifay neecawda iyo quruxda iyo jawiga markaad arkaysay, muuqaalkaa kuu muuqday baa kugu cariyay inaad wax samayso.
Aada iyo aad.
Haddaynu intaa kaga nimaadno Yuusufo, tirinta suugaanta dadku labay kala qaybsamaa: qofi waa golo ka fuul, qofna waa golo la fuul. Adigu teebaa tahay?
Horta golo kafuul ma ihi, laakiin waxaan aaminsanahay inay tahay wax hibe ah oo ka mid ah hibooyinka uu Ilaahay bixiyo. Markaas anoo hibe uu Ilaahay igu galaday inay tahay baan aada iyo aada u aaminsanahay.
Waa tahay. Waxaan soo qabanayaa maasada ugu horeysa, Dhulkiyaa Mulkii Doona. Maasadaasi qaabkay ku timi, xilli maad curisay, iyo adigoo maasada inoogu gudagelayo inoo bilaabay?
Sax Suubanay, maansadaa waxaan curiyey 27-kii bishii 11aad isla sanadkan.
Waa tahay. Waa maanse cusub.
Ha. Maansada Dhulka ee Mulkii Doona waxay ku timi, waa maanso wadaniyada horta hadalkeedu.
Haye.
Waxayna ka hadlaysaa ashqaasta ka dhalinyaro ahaan aynu ku sugannahay marka xaaladda aynu joogno, faham la-aanta badan ee dhulkeena ina ka haysa innaga.
Haye, aynaan fahamsanayn khayraadka iyo macdanaha ku duugan.
Aynaan fahamsanayn. Ha.
Waa tahay.
Suubanay, Haddiiba araar aan ka horreysiiyo, waxaynu ku noolahay mandaqad aad iyo aad uu Ilaahay nimco iyo barwaaqo badan uu inoo dhigay.
Waa tahay.
Waxaa jirta laba marxaladood baynu maraa. Mar abaar baynu galnaa, marna xilli roobaad baynu galnaa.
Waa run, waa marna waa barwaaqo, marna waa Waa tahay.
Marna waa abaar. Suubane, xilliga abaarta inta badan dadkeenu waxay dhahaan abaar baa dhacday, yaana caawinaya sidan ba.
Aada iyo aad.
Taa bedelkeeda marka uu roobka yimaado,
waxaa la dhahdaa roobabkiiba waxyeelo geystay.
Roobabkii baa waxyeelo geystay.
Waa tahay.
Daadad baa fatahay, halkan baa sida noqotay.
Dad iyo Duuniyuu qaaday.
Ha.
Waa tahay.
Wax badan horta aada iyo aada waxaynaan ugu baraarugsanayn haddiiba aynaan timaadada iyo tagtada iyo taaganta taagan, saddexdaa marka laysku xisaabiyo mas-uulka soo baxay aynaan haynin.
Waa tahay.
Waxaan filayaa dadkeenu halka uu maanta taagan yahay marna kama dhaqaaqi doono. Sanad kasta waxaynu helnaa xilli roobaad.
Waa run.
Xilli roobaadka haddii sida ay habboon tahay aynu uga faa'iidaysan lahayn, hadda laga yaabay daadka kasoo rogmada area Saylac oo gooska Somaliland ah in biyihiisu Hargeysa oo bartamaha u dhow ama kala barhka inay soo gaadhaan waa suuragal.
Waa tahay.
Biyahaas intaa way soo socdaan.
In laga faa'iidaystaad leedahay khayraadka.
Bedel Innaga waxyeelo bay intay soo soconayaan carray soo qaadaan, nabaad guur bay sameeyaan ma ka waran dhibta haddii aynu dheef u bedeli karo oo dhalinyaro fikiraysa sidii loo heli lahaa.
Waynu ka faa'iidaysano. Ay maasadani ka hadlaysaa.
Ha.
Waa tahay. Maasada inoo bilowaab waay.
Waxay ku bilaabmaysaa maansadu: dad baa nahay macbuudu ku dhaqay meel barwaaqah, Misna doorsi uga jecel tahriib mudan dhulkoodii.
Meel barwaaqa. Tahriib mudan dhulkoodii. Waa tahay.
Muruqa iyo maankoo fakera meel wada jeesta, Midhna aan shisheeyaha ka sugin maalo xoogooda.
Meel wada jeesta. Maalo xoogooda.
Maskaxdoo caqliga kaashato meel fog wax ka eegta, bulshadoo midowdo iskeed meel wada jeeda.
Waa tahay.
Macnahaynu fahanaa ka weyn magac qabiilaad.
Magac qabiilaad. Waa tahay.
Muruqa iyo maankoo fakara meel wada jeesta, midho iyo wax soo saar u kaca maalo xoogooda.
Maalo xoogooda.
Midhna aan shisheeyaha ka sugin yaa inoo mahada.
Yaa inoo mahada.
Macdanta iyo shidaalka iyo milicad ceedeenna, malaayiinka khayraadahee badaha maygaaga, maalkaynu dhaqanaa ka badan malaayiin deeqaad.
Malaayiin deeqaad.
Maadoon mus naga oodin baad maalin naga guuri, maadoon caqliga maalin baa moodka ku iman, maadoon midhkaa taransan baa maandha lagu duugi.
Baa maandha lagu duugi oo aan waxba dunidii kaga tegin. Waa tahay. Haddaynu maansadaa intaa kaga nimaadno, maansada kale ee lagu xijinaya waxay tahay bidix midig ma noqotaa? Bidixu sidee bay midig u noqonaysaa? Bilaw waa nala wadaag.
Maansada bidix midig ma noqotaa, horta kelmaddu af Soomaaligu waa badan yahay.
Waa tahay.
Wuuna waana margii oo dhan kastoo loo dhigo Ba wuu u dhigmayaa.
Wuu noqdaa.
Waxayna odhanaysaa maansadu: inkastaad u bilan tahay haween dunida buuxaba, inkastaad bidhaantiyo barta qurux wax dheer tahay, xaawaleyda
Quruxdaadaad bara dhaafisay baa.
Xaawaleyda badideed, inkastaanan boganoo xiisuhu badigu yahay, inkastaan ku baabshoo kuu baaqay keligaa, Waxaan kala boqollo axdigeenu baabah markii aad ka bogatay keligaas tiri buub.
Keligaa. Keligaas tira buub.
Ha.
Waa tahay. Oo markaa sidee bay keligeed isu tira buub? Yani keligaa socotay miya?
Yacni sideedaba shay kasta oo adduunka korkiisa yaalla hal shay oo ka mida buu u baahan yahay.
Waa tahay.
Hadda lab dhidig baa kasoo horjeeda, sooma? Haddii lab iyo dhidig aanay wada shaqaynayn, may dhici lahayn adduunyada in korodh iyo taran yimaado.
Waa tahay.
Saas si lamid ah shay kastoo adduunka korkiisa yaalla shay kasoo horjeeda baa jira isna togan uu u baahan yahay. Ya dabcan markaad ka bogatee keligaas tidhi boog, yacni qofna Soomaalidu maxay ku mahmahdaa? Farna keligeed fool ma dhaqdo.
Waa tahay.
Waayo suugaan horaa waxay odhanaysay taageero bidixduba haddaan midigto taakulin tamar yeelan mayso, soma? Hal gacan waxba kuma qaban kartid haddii aan labadaada gacmood si lidiya wada shaqaynin.
Iscaawinaynin. Waa tahay.
Waase bixiso yaablee bogo oo hordada jiif waa su-aale baaye, Bidix midig ma noqota?
Bidix midig ma noqoto.
Biyo sare ma aadan?
Biyo sare ma aadan.
Shimbir baalku jaban yahay keligeed ma buubtaa?
Waa tahay.
Ma boqolo ruuxaan bixinaynin eebo.
Maasadaas intaasay ku dhamaatay. Waa tahay. Dabcan Yuusufo, sidoo kale waxaad curisaayo aad samaysaa heesaha. Heeso dhowr oo aad leedahay baa halkan miiska inoo saaran oo aynu falanqeyn doonaa, balse ugu horeyn waxaynu ugu soo horqabanaya Cirka Sare Sallaandhigo. Heestaasi maxay ka timi? Ereyadeeduna maxay yihiin? Maxay ku timaan idhaahdee?
Heesta Cirka Sare Sallaandhigo waa hees dhiirigelina. Waxay odhanaysaa: inkastay sanadihii iyo saacadu isgurayaan, inkastoo sabaanadan surmaseegta badan tahay, hasaluugin waayaha waqtiyada suryada galay, wuxuu saadir kuu qoray kolle seegi maysid.
Surmaseegta badan, Waa tahay. Hasaluugin waayaha xiliyada suryada galay.
Waqtiyadan suryada galay wuxuu saadir kuu qoray kolle seegi maysid.
Kole seegi maysida. Waa tahay.
Nolol aan lahayn sahan suuroobi mayse.
Waa tahay.
Ka kac seexashada cirka sare sallaandhiga.
Cirka sare salaandhigo oo dadaal yacni. Waa tahay. Haddaynu heestaasi intaa kaga nimaadno, Yuusufow, maansada Nugeyl baan inoo soo qabanaya, balse intaanan maansada Nugeyl inoo soo qaban, sugaantaadu heesaha ama ha noqdaan ama gabaya ha noqdaan ama badaha kale ee laga maansoodo ha noqdaan, maxay u badan yihiin?
Wallaahi inta badan horta markaan eego kuma odhanayo jacayl oon ku badana, kamana madhni.
Waa tahay.
Laakiin sugaantaydu 100% inta badan dhiirigelin bay u badan tahay.
Dhiirigelin bay u badan tahay.
Sababta aan mar walba ku fakeraa ah, war haddii aan hadda oon ku jecelahay iyo la-aantaa waan dhimanayaa soo kordhiya, dee horeba waa loo yidhi oo taa wax ma keeni kara.
Waa tahay.
Laakiin mid anigana wax ii noqon karta, bulshadana saameyn kaga tegi karta.
Inaad samaysid. Waa tahay. Maansada Nugeyl ayaan jeclahay inaynu markan soo qabanno.
Maansada Nugeyl waxay ku bilaabmaysaa: naftii daacad ku ahayd, nabdigaad keli degtay, nalkii qalbigaa shidhnaa, adaa niyad jabiyo nugleeyo dhaawacee, miyaa naawili xasuus, anoo kuu nugul adiga, anoo noole kuugu jecel, naftaada anoo hanweyn, nolosha anigoo lahaa, nimcaya guul baa dambayn, nacfiga adigaa ku riday.
Shidhnaa, Nugleeyo dhaawacee, Waa tahay. Waa tahay. Hanweyn, Nacfiga adigaa ku riday. Haye, oo adigaa dayacay naftii ku jeclay.
Ha. Ilaa nabarada cishqigu niyadda sahal ugama go'o, kamana naaquso axdiga.
Waa tahay. Waa tahay.
Naftiisa qofuu jecel la nool yahay waayo badan.
La nool yahay waayo badan. Waa tahay.
Nitaaqa adaa badoo nugeyl ku habee qalbiga, adaa nabarada ku dhigay markaad naxariis jartee, dabeedna ku naawil yidhi naxashka inta kaaga dhiman.
Waa tahay. Waxaan jeclahay inaan soo qabto, saasaynu isugu xigsiinaynaayo. Dabcan dee inaynu maaragtay falanqayno, su-aalo kala geli mayno. Waxaan falanqeyn doonaa heesaha miiska inoo saaran iyo sidoo kale sugaantaada.
Aada iyo aad.
Negi maaha caashaqu. Horta negida anigu ahaan waxaan u aqaanaa markuu reerku guuro, uu rabo inuu guuro ee uu iska joogo, yacni waxaa la odhanaya reerkaasi wuu nagaaday. Negina maaha caashaqu. Bal nooga waran, abwaan, maasada heestaasaan idhaahday maxay ku timi iyo maxay ka hadlaysaa?
Heesta Negi Maaha Caashiqu waa hees ay qaaday Huda Dheeman inaanta la idhaahdaa. Ereyadeedii waxaa ka mid ahaa: si kastuu naawilo axdi nooc kastuu yahay, haddii mar haddii nugeel yimi, naarafuuf dhex gala jiro, negi maaha caashiqu.
Waa tahay. Negi maaha caashaqu. Oo haddii namiim iyo dee shuxshuxi wax dhex timaado, warkiisu ma samaa.
In badan
Waa tahay.
Subanay samayskii qisada heesta ay ku timi. Waxaanu wada joognay nin musician ahoo Muxiidiin Caynaan la dhaho iyo rag badan oo abwaanaa hadda aan kasoo xusi karo Cabdiraxmaan Qarayare,
Waa tahay.
Maxamed Xuuto oo isna musician ah.
Waa tahay.
Dabeedna qisaa markaa naloo ka sheekeeyey. Qisadii oo socota baan heesta markaa alfideedii bilaabay.
Waa tahay.
Qisadaasi waxay ahayd inan baa wuxuu doonay inan uu muddo la sheekeysanayay.
Waa tahay.
Dabeedna dabcan wuxuu doonay inuu inantii yidhaahdo aan guur ku heshiino. Xilligii ballantu ay taagnayd marka lasoo gaadho, inantii muddadii waxay samaysaa marba Mudday dib sii yar qabataa.
Way kordhisaa.
Muddadii sidii waxay ku socotaba sanad bay gaadhay.
Markaa inankiyo qaneecaad taagan qisadii buu aada hoos u fagay. Wuxuu ogaaday in uu jiro wax connection la yidhaahdo inantii ay dabadii samaysay ama xidhiir soo dhex galay xidhiirkoodii.
Waa tahay.
Isla markaana sabab ay u tahay dad war kala qaaday oo isu keenay. Oo marka ay heesta odhanaysa nafta soo nafteedii nacfi aadmi keenaa nabariyo dhib muu badin ma nusqaamin rajadii.
Waa tahay.
Ya.
Waa tahay.
Markaa qisadu horta qisa noocaasa bay ka timi.
Saasay ku timi. Ayay ku timi heestaas. Waa tahay. Waxaan soo qabanayaa markana maasada Sawrac oo ka mid a maasooyinkaa tirisay. Sawrac maxay ka hadlaysaa? Maxay ku timi? Se xilli maad curisay?
Sawrac wallaahi horta hadda taariikhdii ma hayo, laakiin muddo hore ay ahayd maasada Sawrac. Waxaan filayaa inay 2014 ahayd.
Waa tahay.
Waxay ku bilaabmaysay sida kaymo roob helay, saxan saxi udgoon badan, saaceeda ufadad samay la dhiganta.
Waa tahay.
Anna sabankan maanta calafka iyo sadkaygii safka hore ka helayo saaba ma dhaafine. Adiguna sidaha qabo. Samawgu adeegoo kalgacaylka samirsiiya.
Waa tahay.
Samawgu adeegoo kalgacaylka samirsiiya.
Waa tahay.
Gee saban barwaaqaha. Dabarkana ha sii dayn. Seetada u dheere. Yacni inta badan xilliyada barwaaqada waxaa jira awrta ama awrka geela laga soo reebo hadda ratiga ee reerku rartaan. Waxaa lagu soo xidhaa meel u dhow duleedka.
Waa tahay.
Ma dabrana wuuna dabran yahay. Dabarkana ha sii dayn seetada u dheere, saas bay ka timi oo xadhig ahaan baa yar uuna tallaabsan karo
ayaa lagu xidhaa.
Baa lagu xidhaa.
Waa tahay. Markaasa la yidhahdaa mana seetaysna wuuna seetaysan.
Ha, meel fogna ma gaari karo, laakiin wuu daaqi karaayo intan wuu soo Meeraalaysan karaa.
wuu socon karaa. Waa tahay. Maasadaasina intaasay ku dhamaatay. Okay, buunbuunis baan inoo soo qabanayaa.
Buunbuunintaydi iyo hadalkaa ku bilaye. Jidhka bara ka taala iyo barma dheerid kheyrka.
Barma dheerid kheyrka. Hay, oo waxba kagama duwan. Waa tahay.
Baqashuba fardaha badi marka ay bandaaqan dhigooda u booda. Barta xididka hoosena hadday biyuhu buuxshaan.
Waa tahay.
Qurun baa bilaabee. Barta xididka hoosena hadday biyuhu buuxshaan qurun baa bilaabee. Bowdo jeeni dhaaftaa qof miyaanay odhanin.
Qof miyaanay odhanin. Waa tahay.
Haddaan beri nuglaan jiray baridada ku fiicnaa. Maanta baaqyadaadi iyo baabkaagi waa xidhay.
Waan xidhay.
Rajaa soo bidhaanto baridee naftaydii baashiraadda iga dhaaf.
Baashiraadda iga dhaaf. Waa tahay. Waxaan soo qabanayaa markana maansada su-aalabadii kama gaarayno, maaragtay maasooyinkaagi baynu isku xeejinaynaa. Waxaan soo qabanayaa Jirjiroole, heesta Jirjiroole marka.
Heesta Jirjiroole waxay ahayd jees jees haween baale, jirirco dareen baale, jugta nabarku gaadhaale. Jalbeeb hadal qof weyn baale.
Waa tahay.
Jikaa ruux ku diidaale. Jirjiroole midab badan leh. Suubanay waxaan odhan karaa macna ahaan horta in badan ayadaa ismacnaynaysaa.
Waa tahay.
Oo aada ugu tegi maayo, laakiin waxaa jira heesaha ama af Soomaaligaba sidiisaba sarbeebta waxyaabaa la yidhaahdo in badan way ka fogtay oo wax sarbeeba markaas sidaasaan u wadayaan ku idhaahdo ma aha, laakiin dareen ahaan xilligaa ka shaqsi ahaan anigu niyaddeedu wixii ay ku sugnayd unbaanu qisada heestan ku keennay. Laxanka waxaa saaray saaxiibkay Mawlid Heer Sare xilligii kolle xilligaasoo isaga aan isku meel ku wada sugnay Unbuu laxanka saaray isaga.
ayaad saartay. Waa tahay. Waxaan soo qabanayaa maansada Barasho.
Waxay tahay habeendhalad nasiib liyo. Habeendhalad nasiib loo hibe ee basiiyo lagu wada hirtaad.
Waa tahay.
Haybada sharfoonay. Waxaad tahay halbeegay. Haweenkuba dhammaanteed qofay hiigsanayaan.
Waa tahay.
Hanti dhaqanku leeyahay adigaa hormuud ah. Inta haybad iyo sharaf haween quruxda loo dhigay adigaa hormuud ah.
Adiga hormuud u ah.
Ha.
Waa tahay.
Adigaa hormuud u ah.
Waa tahay.
Way dhan tahay.
Intaasay ku dhamaatay.
Soo galay.
Waxaynu ugu dambeysiineynaa heesta Suleekha, bal inaad iyadana tuducyo ka mid ah aada inoo soo qabato.
Waxay ahayd cusub iyo naqbad.
Cusub iyo naqbaad.
Cirka Horebad.
Waa tahay.
Cadrad gaariyaad.
Haye.
Ciidan kuu dhigan jira.
Waa tahay.
Suubanay mid waa ka cudur daaranayaa oo ereyada anigu waxyaaba codsi un ii yimi bay ahayd iyo ammaanaan markaa raacay.
Waa tahay, in heestaa maanta loo sameeyo qof kaa soo codsado.
Laakiin wax xaalad ku yimi markaa sida ay inta badan ereyadu u dhigan yihiin ma ahayn.
Mahe. Waa tahay.
Ereyada waxaa ku jiray: calaf eebba keenay caku geeri mooye, walee ruux ma caashaqo ma ciseeyo dabada, calmashaduna waa midamiyo laba casuntahay.
Waa tahay.
Kolley markaad suugaan sameynayso inta badan xaraf raac waxa la yidhaahdaa af Soomaaliga xukuma. Suubanay markaas un heesta waxay ku timi inan habsami, qurux iyo hubqaad uu Ilaahay u dhameeyey, weliba ay u dheer tahay haybad iyo sharaf.
Waa tahay.
Ereyadii markaa aada ka odhan lahayd maxay noqon lahayd?
Markaasaad ereyadan ka timi.
Aniga nin abwaanki.
Waa tahay.
Abwaan heesta kalena waxaa le laba heesood bay ahayn markaa nala su-aalayo. Heesta kalena waxaa le ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Qarayare.
Waa tahay.
Markaa isku meel baan ku sugnay, waxaanu isweydiinay: Maxaad haddaad sawir noocaasa aragto aad ka samayn lahayd?
Maxaan ka samayn lahayn, ka curan lahayn? Waa tahay.
Sawirkii baa markaa wuxuu keenay ereyadan inaan sameeyo.
Heesta. Waa tahay. Marka heestaasina saasay ku timi, ereyadeeduna waa kuwaas. Yuusuf, waxaanu taaganahay guntiga gabagabadii barnaamijkan. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaa sida wanaagsan aad waqtigaaga ugu soo hortay TV-ga Sahan, eed maasooyinkaaga iyo heesahaaga aad noola wadaagtay. Mar labaad iyo mar saddexaad baanu kuleenahay waad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas waxaa inoogu dhammaaday waraysi gaar oo aanu la yeelanaynay halabuur Yuusuf Histebar oo kamid ah dhalinyarada suugaanta curisa oo maanta telefishinka Sahan xaruntiisa guud oo kuleeyahay magaalada Hargeysa lagu soo booqday. Intaan ku kulmi doono daawadayaal keli barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa anigii akhyaartii kala qayb qaadatayba sidaas iyo nabadgeliyo, salaamullah.